Alla Ilaahay waa ciidan, maasha Allah. Ilaahow iliya cawraba ka hay.
Maanta waxaad og tihiin khawaarij deegaamada Soomaaliya sida ay u dhibaatoonayso, sida ay u dhibaatoonayso waa arkaysaan in ummadda ay gaalaysiiyaan. Markay gaalaysiiyaanna gaalo kale noo soo hiilido oy tiraa dadkan ka badbaadinayaa. Hiil maahana, mushaaray ku qaadanayaan, mushaaray ku qaadanayaan. Markaasaa dadkiina baaba'ayaa, ayakiina meesha lagu biilaya, kuwa kalaa biilaya oo gaalo kalaa ku biilaya korkeenna. Yaa ku celinaa marka Soomaaliya? Yaa ku celinaya? Waxaa ku celinaa khawaarijaa ku celinaysa, Shabaab kuwa la yidhaaha ku celinaya. Magaca Shabaab hadda wuxuu tilmaama dhallinyaro tilmaama maahane, waxa waaye kulli dhallinyaraa tihiin, laakiin magacay fool xumaynahayaane. Shubbaantu waa dadka nuxurkoodii wey, dadka nuxurkoodii wey. Khawaarijaa la yidhaahdaa, khawaarijaa la yidhaahdaa. Weligood magaca waa qurxiyaan oo hadalkoodu waa qurux badan yahay, ficilkooduna waa xun yahay. Xadiidkii Bukhaariga nabigu muxuu ku yidhi? Yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla buu yidhi. Hadalka waa samaynayaanoo waa qurxinayaan, ficilkana waa xumaynayaan buu. Hadalkooda fiiri, Shabaab waa magac maalan ba ma ogtahay, yani dhallinyaro wey oo tilmaamahaya. Inkastoo dhallinyaro markay isku sifeeyeen ay sifadii nebigu ku sifeeyey ay ka mid ahayd. Yaa sifadii xadiidkii Bukhaariga uu ku sifeeyey muxuu ahaa? Xudathaa'u lasnaan, waa da'yaraa la yidhi. Nimanka khawaarijtaa soo baxaya horta waa da'yar. Sufahaa'u laxlaam, haddana sawiraa da'yar caqli laha jirtee moogta. Waxaa lagu qancinayaa caqliyaridooda inay ummadda laayaan oo gubaan. Xataa waxaa la gaarsiiyey in lagu qanciyo in qoorta inta wax loogu xiro surkaaga jar la yidhaho isdil, markaasuu isqarxinaya, isdilaya. Markaasaa lagu qanc. Fiir caqliga marka aaway sufahaa'u laxlaam, yaa waa caqli, waa sawiro waayaa la yidhi. Sufahaa'u laxlaam wey. Xadiidka Ilaahay rasuulkiisa laga soo qararayo ayaa tilmaamahaya sufahaa'u laxlaam, xudathaa'u lasnaan, sufahaa'u laxlaam. Qur'aankii bay akhrinayaan, waa kaa akhri ogyihiin adiga, waa kaa salaad badan yihiin, waa kaa soom badan yihiin, waa kaa sadaqa badan yihiin, laakiin wax alla waxa daacahay samaynahayaan dhuuntoodaas ma dhaafayso. Sadaqaan laga aqbalayn, waxaan laga aqbalayn, soom baan laga aqbalayn, salaad baan laga aqbalayn. Laa tujaawisu salaatuhum xanaajirahum, xanjaradooda ma dhaafayso salaadooda. Qur'aanka ay akhrinahayaan halkaa dhuuntoodaa dhaafi maayo, xanjarada ma dhaafayo. Kuwa noocaasi waa kuwa ummaddii aad aragtaan say u yibaadayeen ay u dhammaynahayaan. Kuwaas inaad dadka ka dhicisaan oo Ilaahay dartii ula dagaalantaan oo aad ka xoraydaan Soomaaliya diyaar ma u tihiin? Jazaakum Allahu khayra aljaza, axsantum, axsana Allahu ilaykum. Waxaan leenahay ciidamadan sharafta badan, qiimaha badan, magaciinnu waa qaali, waa magacii Ahlusunna Waljamaaca aad ku matalayseen, waa magacii deegaamada lagu xoreeyey, waa magacii ka soo bilaabanaya Ilaahay rasuulkiisa. Ahlu Sunna waa dadkii sunnada nebiga ku dhega weeye, ahalka u ahaa weye. Waa inay naga muuqataa oo daacadeenna ka muuqataa, qowlkeenna ka muuqataa, ficilkeenna ka muuqataa, labiskeenna ka muuqataa, laydinku daydaaho ummadda miraayada aad u noqotaan, raxmadda aad miraayad ugu noqotaan, u naxariisataan, difaacdaan oo ilaalisaan kuwa dadka dhacaya, aad u yani caqli celisaan oo tirahdaan ha dhicin, ha taaban hooyo, ha taaban gabadhan aad dhice, waa walaashaa, waa hooyadaa, waa eeddadaa, waa xaaskaagii, waa kula dhalatay, waa kuu dhaxday, wahaakada kulli waa kaad. Fiiri, ilmaha yararka waa ilmagaagii, waa walaalkaa ilmigiisii, waa dhan walba u qaad, waa adiga wax dham aday kugu imaanayaan. Haddaad dhib u geysata mid wanaagsan, adaa isdhibay. Waa inaan iska ilaalina dhammaan, waa inaan akhlaaq wanaagsan kula mucaamaloonnaa dadka, waa in lagula mucaamaloodaa.